بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.
Have been described
ودرسي لبية تطواتناد كتاب عمدة السالك وعدة الناسك للشيخ العلامة أحمد بن النقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه.
strengthen its neighbor. Leader Kim Jong-un has long sought the
قال المصنف رحمه الله تعالى: باب المساقات، أي هذا باب المساقات.
Too important liquor
كان وحو باب yahay musaaqaadki.
have gone on strike.
Musaaqaadkii iyo mudaarabadii way isku dhow yihiin, waa laba caqdiyo aada isugu dhow.
Still spooked by the Ukraine.
Waxa weeye waa shaqaale iyo Maalik labaduba.
Indian Minister Narendra Modi will hold 15 world course of this weekend's
Marka mawridka laakiin iyo meesha ay ku arooreyso camalkii ah ayaa kala duwan.
rivals on Friday and shopping district.
Tan baana asal u ah baa la yidhi inta badan.
Britain's King Charles has paid tribute to
Waxay ku kala duwan yihiin dee mudaarabadii caqdun jaa-isun min adarafeyn bay ahayd, laakiin musaaqaadki waa caqdun laazimu darafeyni weeye, midna kama bixi karo musaaqaadka.
Camilla during the first year BBC News.
Musaaqaadku
For that news, hello, welcome back to
sheikhu wuxuu yidhi tasixu
James. This half hour we talk
hiya iyada sharcan, sharci ahaan wuxuu yidhi mucaamalatu shaksin lishaksin, waa qof inuu qof waxa weeye la mucaamalo, mucaamalo la galo, calaa shajarin geed buu kula mucaamalooday, war geedda ama beertaa,
after a look and start off the ball
yatacahaduhu inuu ilaa ka shaqeeyo, bisaqyin uu ku ilaaliyo, ku xifdiyo, bisaqyin inuu waraabiyo, waqayrihi iyo de wixii kale u baahdo, wathamaratu midhaha soo baxaana baynahumaa ay qaybsanayaan.
Text number To hear.
Waa qofbaa qof waxa weeye geed buu dhiibaya, geedkaas geed tallaalan oo dee la tallaalay ayuu odhanayaa geedkaa waraabi, ilaali, ma garanaysa wuxuu u baahdo, ma garanaysa waxa weeye waraabin iyo wuxuu u baahdaba. Hadhow toolana midhihii midhaha uu geedkaasi soo saaro ama beertaasi soo saarto waynu qaybsanaynaa bijuz'in macluum, 20%, 30% baad leedahay, ana inta kalan le, wahaakada thuluth, thuluthaan, nisfi. Ayib, taasa waxaa la yidhaahaa musaaqaad. Tasixu miman yasixu qiraaduhu, tasixu waxay ka asaxaysaa musaaqaadii miman mid bay ka asaxaysaa yasixu waa asaxaya qiraaduhu qiraadkiisu, dadkay qiraadku ka asaxaya jaa-isu tasaruf ahaa. Tasixu min jaa-isi tasaruf, yani waxa weye calaa maca jaa-izi atasaruf waa ka kusoo yidhi. Calaa karmin waxay ku ansaxaysaa calaa karmin geed waxa weeye zabiibtii, geedkii cinabta ama zabiibta ah oo karmin waxa la yidhaha markuu zabiibti noqdo geedkii cinabka ahaa, waa shajarul cinab. Zabiibtan waxaa la yidhaha marka uu engego, intuu waxa weeye qoyan yahayna waxaa la yidhaahaa cinab, marka waxa weeye uu jafaaf noqdana maxaa la yidhaahaa? Zabiib. Marka karmin waa geed cinabeedki. Wa nakhlin iyo geed timireed, labadaas unba khaasatan si gaara labadaas unba ku ansaxaysa musaaqaadka. Dhirtii kale ku ansixi mayso, cambihii, muuskii, liintii, burtuqaalkii, waxaa ku ansixi mayso madhabka. Marka waa qowlkii yani waxa weye jadiidka Imaam Shaafici, musaaqaadku nakhliga karanba ku ansaxda bas iyo karmiga, geed timireed iyo geed cinab. Laakiin waxa weeye beertii muuska ahayd ii waraabi oo waxa weye ka shaqee, wathamaratu baynana, madhabka sida jadiidka muctamadka ku ansixi mayso. Labadaa geed buu musaaqaad ku ansaxda. Laakiin qowlkii qadiimka Imaam Shaafici wuxuu ahaa dhirta oo dhan bay ku ansaxaysa. Waayo calaa karmin bay ku ansaxaysaa wa nakhlin khaasatan, gaar ahaan labadaasoo keliya, maqruusayni xaalay yihiin qaar tallaalan.
Raymond Ndong Sima was the prime minister.
Oo maxaa meesha ku baxay haddaanay tallaalneen?
He was the best prime minister
War geedan tallaal hadduu yidhaaho waxa weeye orodoo geedahana adiguna tallaal, waraabina ka shaqee, ma ansaxayso.
has ever Especially if he went with men
Dhir tallaalan oo waxa weeye diyaar ah waa in loo diro caamilka, laakiin dhir aan jirinba geedagaa bannaan qaadoo dhirtan ku tallaaloo kabacdina ka shaqee, wax ansaxaya maaha. Dhirtan Musaaqaadku ka asaxaysaa dhir tallaalan oo taagan oo jirta waa inay tahay. Ya
Are you getting the sense in
maqruusayni ilaa muddatin ilaa muddatin yabqaa fiiha ashajaru.
military Result in elections, perhaps?
Qiraadki wuxuu asaxaysaa ay tasixu lmusaaqaatku waxay asaxaysaa ilaa muddatin muddo ayay ku asaxaysaa. Jaar majruur mutacalliqun biqowlihi tasixu. Musaaqaadku waxay ku asaxaysaa ilaa muddatin muddo yabqaa uu baaqi noqonayo joogayo fiiha muddadaa gudaheeda ashajaru geeddii ay joogayso, wayuthmiru ay midho dhalayso qaaliban inta badan geeddaas.
Paper, so I think everything gonna be okay.
Marka
They're gonna stay long. They want to make things work and they're gonna live.
Muddo yar oo gaaban oo aanay geeduba ku midho dhalayn.
Stabilized a little in terms People's ability to go back to work, the economy a little bit.
Dee geedan waxay ku midho dhashaaba 6 bilood. Dabeetana wuxuu kula heshiiyeyba 3 bilood ka shaqe.
First hours after.
Ba midho dhalayso qof muu iska daala 3 bilood markuu ka taga kabacdi weli midho ma dhan caqdigina dhawan.
And in the interior of the country. So for reason,
Ama geeduba ma joogayso muddo dheerba.
That starts at 6 p.m.
Waa geed waxa weeye muddo ilaa muddati yabqa fiiha shajar.
The president of the transition, Gabonese continue
Muddo waxa weeye ay baaqi noqonayso geedi maba aha muddo ay baaqi noqonaysa muddaduna caqdiga la kala ay midho dhalinaysa maba aha.
and thank The General Oligui
Falaa tasixu ilaa muddatin qasiira laa yuthmiru fiiha ashajar.
The country.
Ma ansaxayso. Aw dawiilatin laa yaciishu ilayha, ama waa muddo dheer uu qofkanu gaadhayn walaa calaa kaylin makhsuus oo wasnin kadalik saas oo kale.
Now, throughout this week, we've been looking
Tasixu way asixi musaaqaadkii miman mid bay ka asixi yasixu asixaya qiraaduhu qiraadkiisu calaa karmin bay ku ansaxaysaa wa nakhlin iyo geetimareed khaasatan gaar ahaan labadaasu maqruusayni qaar waxaa leeyihiin qaar waxa weye tallaalan oo taagan oo dee jiro oo geed hadda waxa weye la abuuraya aanay ahayn. Ilaa muddatin yabqaa fiiha shajaru waxay ku ansaxaysaa muddo geedu baaqi noqonayso.
Joseph is now back with us. So
Wayuthmiru qaaliban inta badanna ay midho dhalayso.
Let's talk about
Bijuz'in waxay ku ansaxaysaa juz'in bijuz'in bay ku ansaxaysaa
the global
Bijuz'in macluum, juz'i macluum ah waa sidii qiraadkii oo kale ama waxa weye percentage ama waxa weeye nisfi, thuluth, rubuc saas oo kale. Bijuz'in macluumin oo min athamarati thamarada ka mid a. War geedaa ka shaqee, waxaad kaga shaqaysaa inaynu ribxiga leenahay iyo midhaha inaan leenahay thamaradii. Marka meeshii ribxiga maanta thamarada ku jirta, thamarada ayaa ku jirta. Ka thuluthin waa sida thuluth oo kale. Juzgaas muxuu noqon karaa? Sida thuluthin wa rubucun baad leedahay kal qiraadi sidii qiraadka oo kale. Wayamliku xisatahu wayamliku caamilu caamilkii uu mulkiyaya xisatahu qeybtiisa min athamarati midhaha ka mida biduhuuri markay saa u muuqataba, markay saa midhihii u dhalaan ay muuqata uu soo muuqdaba intiisi buu leeyahay, nisfigii wuu yeeshay,
getting together for this summit.
Wuuba sii iibin karaaba.
From Abu Bakr Koroma, who's Written to us
Ya. Wa wadiifatuhu shaqadiisu maxay tahay? Oo maaha sidii de waxa weye qiraadkii oo qiraadkii yamliku bilqisma marka la qaybiyo laa biduhuur.
Was still not fulfilled.
Sababtoo ah tani waxa weeye dee ra'sumaalka taa waxaa qiraadka waxaa la ilaalinaya ra'sulmaalka iyo khasaaraha laga ilaalinaya. Marka iyadan weli la qaybsanba hadduu intiisii waxa weeye ku tasarufo, waxay noqonaysaa waxa weeye khasaare hadduu yimaado kabacdi weli iyadan la qaybsan oo intiisii dabeetana markay macaashkii muuqday uu iskaga sii tasarufo, waxay noqonaysaa waxa weeye in khasaarihii yacni uu saameeyo ra'sumaalka. Laakiin meeshan dee waa geedaha, haddii waxa weeye uu goosto waxba saameyn mayso, geedihii waa geedihii undi intiisii hadduu waxa weye markay muuqato uu iska goosto nisfigiisii ama sii iibiyo, waxba saameyn mayso waxa weeye asalka geedaha.
Well, another listener, Makol from South Sudan, has
Wayamliku wuu mulkini caamilkii xisatahu qeybtiisa min athamarati midhaha ka ahaaday biduhuuri muuqashada ay muuqdaan buu ku mulkinayaa.
sustainable are reached Attached. But is
Wa wadiifatuhu shaqadiisuna waxa weeye an yacmala Maa fiihi salaaxu thamarati, an yacmala inuu ka shaqeeya maa fiihi salaaxu thamara, wixii ay ku jirto thamarada waxa weeye wanaageeda iyo salaaxeeda iyo danteedu.
climate finance
An yacmala maa waa inuu ka shaqeeyo maa fiihi wixii ay ku jirto salaaxu thamarati, thamarada danteedii iyo salaaxeedii. Ka talqiixin weeye, bacramin. Bacramintii isagay saaranta, geedihii timirta ahaa isagaa soo bacraminay. Horta waxa weeye dhadig iyo lab bay kala yihiin. Dabeetana dhadigii buu labkii buu soo qaadi, ubixii ka soo qaadi, ubixii labka, dhadigii buu saa u dhex gelinaya, dabeetana way dhalaysa, markaasay midhaysana midhihii dhalaysa. Wasaqiyin iyo waraabin oo kale, waraabintana dee isagay saaranta oo shaqadiisa waraabi baa la odhanaya. Wa tanqiyati saaqiyatin iyo inuu nadiifiyo saaqiyatin gacamadii, gacankii biyuhu beerta u soo mareeyeen, waa gacamadii ama kanaalkii waxay yidhaahaan. Wa qaadici xashiishin iyo inuu gooyo xashiish iyo dhirtii yaryarada mudirin dhibaysay beerta dhibaysay, xashiishkii iyo cawskii iyo dhirtii yaryarada magaranaysa beerta dhibaysay. Waa naxwii wixii lamida, waa shaqadiisi, waa shaqadii caamilka. Wa cala almaaliki, maaliki waxaa saaran maa yaxfadu alasla, taas waa shaqadii, waa maxay? Caamilka. Shaqadii hadda maaligu kuu sheegaya. Wa cala almaaliki, maaligiina waxaa saaran maa yaxfadu alasla, wixii asalka xifdiyaya ee beertaba si guud ahaan asalkeeda iyo taagnaanteeda ay taagantahay ilaalinaya. Ka binaa'in sida dhismi, ka binaa'i xaa'idin sida in dhisme iyo shabag loo sameeyo oo kale lagu soo wareejiyo dhir meel ka taagtaagan buu yidhi ilaali. Wuxuu yidhi may waraabi oo ka shaqee, dee gidaar u samee, ila waxaan waxa weeye anigu taa may adigu shabag doon waxa socon maayo, aday ku saaran tahay waa inaad gidaar kusoo wareejiso. Wa xafri nahrin iyo gacamada qoditaankooda iyo kanaalkii biyuhu usoo marayeen waxay saaran tahay maaligii, oo odhan maayo kii caamilka ahaa orodoo soo qod, ka shaqeeda gacmadana qod, isagu shaqada ma laha. Isagu waa inuu gacanka nadiifiyo oo dhirta iyo ciidda iyo qashinkii waxa gale ee magaranaysa uu ka nadiifiyo. Wa naxwi wixii la midka. Waalcaamilu caamilkii musaaqaadku amiinun weeye, fain habatat hadday sugnaato, marka hore waa amiin ilana waa wakiile. Fain habatat haddii ay sugnaato khiyaanatuhu inuu khaa'in yahay khiyaanadiisu, dama ilayhi wuxuu ku darayaa mushrifan mid ilaaliya. Ninkii beertii marba in yar buu hoosta ka goynayaa soo iibsanaya, waaba mid inkaar qaba ah, waaba khaa'in, arrinkii waa la ogaaday. Musaaqaatuna waa caqdun laazimu darafeyn, wax laga bixi karaa maaha. Fasaqtu lcaqda ma odhan karo, mudduu la galay 3 bilood, 4 bilood ii waraabi, 5 bilood ii waraabi, 6 bilood beerta iga shaqee, midhahana hadhow toole saasaan u kala leenahay, kama bixi karo. Ninkiina wuxuu noqday khaa'in, isna kama bixi karo, kana kama bixi karo. Waa caqdun laazimu darafeyn. Ila markuu khaa'in noqdo waxaa ku filnaa hadduu jaa'isu darafeyn yahay inuu yidhaho orod naga tag, fasaqtu lcaqd na dhaaf. Laakiin maanta maxaa la sameynayaa? Ninkii maaliga ah waxaa loo ogolaaday dama ilayhi mushrifan inuu mid daba dhigo, war bal inkaar qabaha orodoo waxa weeye dabagalo ka ilaali beerta. Ya dama ilayhi wuxuu daba dhigayaa mushrifan mid ilaaliya, lianna almusaaqaata maxaa yeelay caqdiga musaaqaadku laazimatun, waa caqdi laazima darafayn ah, kalbayci walijaarati weeye. Laysa liaxadihimaa faskhuhaa, laysa liaxadihimaa midkoodna ma laha oo uma sugna faskhuhaa inuu ka baxo, kalijaarati sidii ijaaradii oo kale weeye. Fain lam yataxafad bilmushrif, fain lam yataxafad ninkii waaba ilaashami waayo, waa la ilaalin kari waayo bilmushrif, mushrifkii yaraaya la daba dhigayna waa marbuu ka hoos baxaawa oo ninkii shaqaynba maayo kowdhe, oo shaqadiiba si fiican uga soo bixi maayo. Ninkii la daba dhigay khaa'in buu noqday, uma waraabinayo, waxba nadiifin maayo, beertiiba ka shaqayn maayo, waaba khaa'in. Kii la daba dhigay la yidhi bal ku ilaaliyo, marba waxaad ku tiraa war beerta ka shaqee, war waraabi, war waxa waxaan qashinkan meesha ka gur, waa kiina waxa weeye waa maqli waayeba, annaga tag buu ku yidhi. Ya fain lam yataxafad bilmushrif, Musrifkii iyo kii la yidhi ilaaliba waa waxa weeye wuu ku hagaagi waaye. Istujira calayhi, waa lagu kireynayaa korkiisa, man mid baa la kiran, yacmalu qabta, canhu xaggiisa shaqadii ka qabta. Ninkii maba shaqeynayo, caqdigina waa laazim tarafin, si la yeelo la garan maayo. Nin baa la daba dhigay, kiina waa maqli waaye. Maxaa la sameyn? Halkan ha iska taagtaagnaado, nin baa lasoo kireynaya, shaqadiisii qabaa la odhanaya. Ujratul camalna waxaa laga siinayaa qeybtiisa. Hadhow toole ay markii beertii soo baxday ayaa niski intiisii haddii nisfi lagu hesiiyo ayaa la odhanaya ninkan imisuu ku shaqeynayay, wuxuu ku shaqeynayay wax intaa leh, waxaa laga siinayaa kaa inkaarqabaha noqday ayaa looga qaadaya. Bixi baa loo ninkan adigu adaa waxa weeye hawshaadii u hayay. Istujira waa lagu kireen caleyhi korkiisa, bimacnaa ujradii isagaa laga jaray qeybtiisa, ujrada ninka lasoo kireenayo. Istujira caleyhi korkiisa lagu kireenaya man mid yacmalu canhu shaqadiisii ka qabta. Dadna meelahan iska taagtaagnow ya. Faslun, ay hada faslun, kan wuxuu fasal waa fasal u yahay fi lmusaaracati walmukhaabarati, musaaracadii iyo mukhaabaradii. Alcamalu fi lardi, alcamalu fi lardi, dhulkii in lagaga shaqeeyo, bibacdi maa wax kamida kii yakhruju minhaa kasoo baxaya, minhaa arlada, in kaana albadru haddii siidhka uu yahay min almaaliki mid xagga maaliga uu maaligu keenay, sumiya musaaracatan, musaaraca lagu magacaaba. Aw min alcaamili, ama siidhkaba waxaa keenay caamilka, sumiya mukhaabaratan baa lagu magacaaba. Wahumaa labadooduna baatilataani, waa laba caqdiyo baatil oon ansaxayn, waa musaaracadii iyo mukhaabaradii. Musaaracadii mukhaabaradu waa maxay? Musaaracadu nin baa dhul leh, Maalik dhulkuu leeyahay, siidh buu wataa, siidhkii markaasuu waryaaha nin caamila, siidhkii waa kan, beertan inoogu beer siidhka, wixii ka soo baxana waynu bijuz'in macluum aynu leenahay, ya nisfi, thuluth, rubuc. Taa maxaa la yidhaahaa? Musaaraca. Waa haddii uu siidhka wato maaligu. Musaaraca mukhaabaraduna waa maxay? Siidhkii baa waxaa wata caamilkii. Caamilkii maaligii baa yidhi dhulkaa beer, siidhkana adigu keen oo dabeetna ku beer oo ka shaqee, wixii soo baxana waan kala qaybsanayna. Ya waa mukhaabaradii. Ama caamilkii waa la yimi, waar hebelow, dhulkaaga aan beero, wixii soo baxana siidhkana anaa wata, waan qaybsanayna. Mukhaabara leeyahay. Labadaa caqdiba waa baatil fi madhab alimaam Shaafici. Marka linahyi canhuma fi alaxaadiith alwaaridati fi sihaaxi, waa ka ku yidhi axaadiista ku soo aroortay saxiixa, naha الnabiyu sala allahu calayhi wasalam can almukhaabara, akhrajahu albukhaariyu wamuslimu. وعن ثابت بن الضحاك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المزارعة، أخرجه مسلم. أحاديث صحيح. واختار النووي تبعا لابن المنذر. نووينا wuxuu doortay isagoo culimada aimada shaaficiyada ku raacaya Ibn al-Mundir iyo Ibn Khusayma sixatahumaa, in musaaracadii mukhaabaradu labaduba saxiix yihiin. Wa ajaabuu can الnahyi alwaaridi fi alxadiid, nahyiga axaadiista ku soo aroorayna ka jawaabeenoo waxbay kaga jawaabeen oo waxay dhahaan waxaa lagu xambaarayaa tii jaahiliyada ay qaarkood yidhahaan. Jaahiliyada maxay samayn jireen? Waxay odhan jireen siidhkaa qaadoo beerteena ugu beero, qaybtaa wixii ka soo baxa ayaad adigu leedahay adna qaybta. Marka qarar baa ku jira, waxaa laga yaabaa qaybtiisa wax ka soo bixi waayeen ama kan qaybtiisa wax ka soo bixi waayeen. Marka taasi jaahiliyadu ahayd. Marka taasoo kale ayay qaarkood ku xambaareen. Marka laakiin culamo fara badan shaaficiya way baneeyeen, laakiin Imaam Shaafici waa diiday. Ayib, ilaa an yakuuna bayna annakhiili, inuu yahay mooye bayna annakhiili, ilaa an yakuuna yani in musaaracadii mukhaabaradu tahay bayna annakhiili, ha ilaa an yakuuna inuu yahay mooye, ha bayna annakhiili geedaha timirta ama cinabka dhexdooda, bayaadun dhul iska bannaan. Bayaadu baa markaa ah waxa weeye ismu kaana. Ilaa an yakuuna bayaadun bayna annakhiili, inuu yahay mooye bayaadun dhul iska bannaan baa bayna annakhiili geed timireedka dhexdiisa ama geedda cinabka ayaa waxaa ah dhul iska bannaan, waa beer, yacni dhul cadaan ahoo bannaan ayaa wuxuu yahay geedaha timirta u dhexeeya. Fatasixu way asaxaysaa Wain kasura haba bato waxa weye dhulkaa cad, dhulkaa banaanibe, wain kasura haba bato dhulkaa banaaniye, fatasixu lmusaaracatu musaaracadii way ku ansaxaysaa calayhi ay cala albayaadi dhulkaa iska bannaan, tabacan lilmusaaqaati ay taabicatan xaalay tahay mid waxa weye taabic raacsan lilmusaaqaati musaaqaadka tabacu ah, musaaqaadkii cala nakhiili iyo cinabkii tabacu ah. Marka musaaracada iyadu way ansaxaysaa. Maxay ku ansaxaysaa? Tabacan lilmusaaqaat, oo geedo timir ah iyo geedo cinab ah ayaad ninka caamilkaa kula gashay waxa musaaqaad inuu waraabiyo, ka shaqeeyo, dabeetna hadhow toonana waxa wixii soo baxa bijuz'in macluumin u qaybsadaan. Markaase waxaad ku tidhi waxaad kaloo ku dartaa dhulkaa banbanaan ee u dhexeeya geedaha timirtaana, yani waxa weye wax ku beer, wax ku abuur oo dalag, qamandi iyo hadhuudh iyo waxa weeye geed yararaha, waxaas geedgaabkaasoo dhan inoogu beero, in ka faa'iidaysan dhulkan iska bannaan yahay, iyagana ku dar. Marka waa asaxaysa, tabac ahaan baa asaxaysa, tabacan lilmusaaqaat. Hadday meeshu wada bannaantahay ma asaxdeen, laakiin maanta musaaqaadka caqdigaasay ku dabagabanaysaa tabacu tahay. Marka wain kasura dhulkaa banaaniba ha batee, fatasixu lmusaaracatu musaaracadii waa asaxaysaa calayhi ay cala albayaadi dhulkaa iska banbanaan dhexdooda ee u dhexeeya geetimireedka, tabacan lilmusaaqaati xaalay tahay mid taabicatan taabic tabacu ah lilmusaaqaati musaaqaadka caqdigii musaaqaadka cala anakhiili iyo walcinabi. Wain tafaawata walow tafaawata wain tafaawata almashruudu haba kala duwanaado almashruudu fi lmusaaqaati walmusaaracati, wixii lagu heshiiyey juskii macluumka ahaa ee la shardistay ee lagu heshiiyey fi lmusaaqaati musaaqaadka walmusaaracati iyo musaaracada juskii macluumkaaba hadduu doonaha kala duwanaado. Oo musaaqaadkana wuxuu kula heshiiyey geedaha timirta nisfi inuu qaybsadaan, kuwan yaryarna wuxuu yidhi maya, adiga afar meeloodoo meel ahaan baan ku siinaya, saddex meeloodna aniga. Marka maxaa kala duwan? Almashruudu alribxu ay athamara, yani aljuz almashruud, juzun min athamarati almashruud ayaa kala duwan. Shardi maaha inay iska waafaqaan. Yidhahdo waxa weeye geedahan musaaqaadkan nisf baa lagu heshiiyey, kuwan yaryar iyo taabica u ahna waa in nisf lagu heshiiya, maaha shardi. Hadday kana waxbaa lagu heshiin karaa juz macluum ah, kaana juz kaloo macluum ah oo ka duwan. Wain tafaawata haba kala duwanaado almashruudu wixii la shardistay waxa weye juska macluumka ahaaye fi lmusaaqaati musaaqaadka walmusaaracati musaaracada, bishardi waxaa shardi an yataxida alcaamilu caamilkii inuu midaysan yahay, shaqaalihii inuu mid yahay fil ardi dhulka wanakhiili iyo waxa weeye geedaha timirta, kaa dhulka beeraya musaaracada sameynaya iyo kuwan geedaha timirta beeraya waa isku mid. Hal shaqaaladu qabatay ninkaasunbaa timirtii beeraya, timirtiina ka shaqeynaya, geedahan yaryarna siirkii iyo wixii dhulka banbanaan ka shaqeynaya waa isku mid. Ama waa laba nin, labadiiba shaqadii waa wada leeyihiin, waa isku mid baa tihiine ka wada shaqeeya, ama waa shan nin ka wada shaqeeya. Laakiin haddii la yidhaaho laba nin loo kala diro, war adiguna bayaadka intaa bayaadkaa baad shaqadaadu tahay ka shaqee, adna waxa weeye geedaha timirtiiyo cinabka, waa baatil. Ee shaqaalaha ka shaqeynaya waxa musaaqaadka iyo shaqaalaha ka shaqeynaya musaaracada dhulka bayaadka ee banbanaan waa inay isku mid yihiin, aanay kala duwaneen. Bishardi an yataxida alcaamilu in shaqaaluhu isku mid yahay fil ardi dhulka ka shaqeynaya musaaracada wanakhiili iyo geedaha timirta. Wayacsuru ay adag tahay ifraadu nakhli in lagu gaar yeelo geed timireedkii bisaqyi, yacni waraabintii way adag tahay. Oo dee waxa weye haddii geed timireedka la waraabiyo, waxa weye biyuhu waa inay gaadhayaan geedihii yaryara, waa dhul yaryar oo u dhexdhexeeya oo dee marka geed timireedka la waraabiyo kuwa kale meelahan kalena gaadhaya, kuwan yaryar marka la waraabiyo geed timireedkii gaadhaya, saas waa inuu yahay. Wayacsuru ay adag tahay ifraadu nakhli geed timireedkii in lagu gaar yeelo bisaqyi waraabintii, walbayaadi dhulkii bannaanaana bilcimaarati beerista in lagu gaar yeelo, oo dhul iska banbanaanoo yani waxa weye in beeristu gaar ku noqon maysa, waxa weye tabac bay u tahay. Wa an yuqadama inuu hormariyaa shardiga lafdu lmusaaqaati, wa an yuqadama in la hormariyo lafdu lmusaaqaati lafdigii musaaqaadka. Marka caqdiga la gelayo musaaqaadka waa in la hormariyo. Limaada musaaqaadka loo hormarinayaa? Lianna iyadaa asal ah. Fayaquulu wuxuu odhanayaa saaqaytuka, musaaqaad baan kula galay, wazaaractuka musaaracana waan kula galay. Marka oo markaa mahu hadduu yidhaaho zaaractuka wasaaqaytuka musaaracadii hormariyo, batalat caqdigaasi waa buray.
Ma asixin. Waa inuu hormariyo musaaqaadka iyada asale, musaaracadana waa iyadaa tabica u dambaysiiyo. Wa an laa yafsila baynahumaa, ilaa taabic iyo matbuuc bay isu yihiine, waa in aanu waxba dhexaysiin oo saaqaytuka ba yidhi, dabeetana cambaar bay iska sheekeeyeen, dabeetana wuxuu yihi wasaaractuka, waa baadil, waxa kama jiro. Caqdigii waa inuu sidaa isugu laro, saaqaytuka wasaaractuka, ilaa fasli cudurdaar leh bicudrin mooye, inuu hindhiso ama qufaco ama waxa hadalka ku yara dhago ama waxyaalaha noocaas mooye, laakiin inuu wax kale u dhexaysiiyaa yani waxa weeye lama ogolo. Wa laa yafsila baynahum, inaan waxba u dhexaysiin. Walaa tajuuzu almukhaabaratu, mukhaabaradii ma banaana, tabacan lilmusaaqaati, xaalay tahay in musaaqaadka tabaco ah, oo mukhaabaradii in siidhkii uu la yimaado caamilkii uu yidhaaho waxa weeye geedahan timirtaana ii beer, bayaadkaa u dhexeeya geedaha timirtaana siidh soo qaado adigiyo meelaad ka keentabo inoogu beer, waa baatil. Waa in siidhka caamilka uu keena, markaasay musaaraca noqonaysaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.